Socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aynu ku eegi doono Ruushka oo weerar lixaadla ku qaaday Ukraine, 120 gantaal ku weeraray, dhaawac iyo dhimasho iyo khasaaro ballaaran uu ka dhashay. Waana markii ugu horreysay muddo dheer weerarka noocan oo kale ah Ruushka uu qaado, xilli la sheegayay in madaxweynaha dalka Ruushka iyo weliba kan dib loo doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ay khadka taleefonka ku wada hadleen. G20 oo shirkoodii uu nagu soo food leeyahay ayaanu eegi doonaa waxa ayaga laftigooda laga filan karo. Waa 17-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaanu mar kale nasiib u yeelanay falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Abtidoon, inuu nala joogo. Injineer Axmed oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Oo ku salaamaya Cabdixafiid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala. Sida caadada noo ahaydba waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan leenaha, aniguna waa dhowa.
Injineere, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaa qaadna inagoo isku duuban. Injineere, Ruushka marka la is yiraahdaba hadda ayuu ugu liitaa, waxaa muuqata inuu soo laba kaclaynayo. Bal sawir guud naga sii xaaladdu meeshay marayso.
Arrinta Ruushka laba waxyaabood baa soo kordheen, aan kala qaado. Mid waxa weeye wadahadal laleeyahay waxaa bilaabay kansalarka Jarmalka. Midna waxa weeye weeraro aad iyo aad u culus oo laleeyahay saakay aroortii hore, iyadoo Ukraine laga hurdayo, ayuu wuxuu ku edleeyey weerar aan hadda ka hor la arag oon la maqal. Weerarka waa usoo noqonaya. Haddaan ku horeeyo wadahadalka Olaf Scholz, hogaamiyaha aan cagaha ku taagnayne wakti ee mataqaanaa xukuumaddiisii burburtay Jarmalka, iyo Putin, telefoon baa lagu wada hadlay. Kansalarka Jarmalka ayaa telefoonka u diray. Waaba cajiib waxa xataa maaragtay dadka siyaasadda indheedhayn leeyihiin, maxaa ku soo aadiyey hadda waktigan, muxuu kaga dan leeyahay arrintaas? Guul weyn oo aad iyo aad u weyn oo lasoo koobi karin bay u ahayd Putin, oo ay reer galbeedku ku andacoonayeen in badanba in maaragtay la go'doomiyey, in telefoon hadda uu u diro Olaf Scholz oo waktigiisiiba dhammaado, xukuumaddii ka kala dareertay, looga cararay xisbigiisii meesha, waddankuna doorasho uu aadayo dhowr adigu bilaha soo socda, ayaa maaragtay iscelin kari waayo. Malaa wuxuu is yidhi, inta aadan maaragtay meesha ka tegin, bal hal mar uun la hadal ninka odaga ahaa. 2022-kii baa isugu dambaysaa leeya iyagoo wada hadla. Maaragtay Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Gafuur cawow ninkiisuu dhibaa. Gafuurkaa dhinac loo kala taagayey, dabeetana gafuurkiibaa de kulle dhibayoo saasuu telefoonka go uga siiyey. Hal saac baa la wada hadlayey. Wax ka soo baxay markii xagga reer galbeedka laga istaagaahay ma jiraan. Xagga Ruushka haddii laga fiiriyo, faa'iido weyn baa uga soo baxday. Waxaa muuqata waa bilowgii reer galbeedku inay usoo kala dhuuntaan, in maaragtay runtii waxyaabaha uu Ruushku doonayey ama mataqaanaa sharuudaha uu duldhigay heshiis inuu meeshan ka dhaco, inay bahashu usoo biyo shuban doonto. Donald Trumpna luuquu ku jiraao wuxuu hadda qabanqaabinayaa dhismaha xukuumaddii, inkastoo qayladhaan fara badan uu ka timi xataa xagga xukuumadda oo aad iyo aad loo yaaban yahay, wax aan tayo lahayn, dad aad iyo aad u wada liita oo qaar dembiliyaalu ku jiraan. Marka isagu wuxuu leeyahay, maxaaba dembiyadan waxa la sheegaya waa maxay? Anigaaba 34 dembi laygu soo eedeeyo, eedayn maahee laygu soo caddeeyey.
Sax wey.
Si kastaba ha ahaatee, runtii telefoonkaas guul weyn buu u ahaa madaxweyne Putin. Jarmalkana waxaa muuqata maaha keliya xukuumaddoodii inay baaba'day ama mataqaanaa ay kala dareertay, laakiin arrinta ka darana meesha taalla waxay tahay dhaqaala burburka waddanka Jarmalka ku yimid, oo warshadihii waaweynaa ay shaqayn kari la'yihiin. Waa la soconnaa hadde Jarmalka waxaa waddanka ugu badan ee gaaska ugu badan ka qaata Ruushka. Gaaskii meeshuu ka baxay.
Tubadiisii intaasoo bilyan uu Jarmalku ku bixiyey, maaragtay, lasoo mariyey, badda lasoo mariyey, waa laga qarxiyey. Cunaqabatayn buu isa saaray. Cunaqabataynta Ruushka la saaro waa sida Ruushku leeyahay, iyagaa cunaqabatayn isa saaray. Iyagiibaa maaragtay dadka, maxaa la dhihi jiray, hasho iyadaa waxna cunta, iyadaana cabaada. Reer Yurub iyagiibaa cabaadayuu leeyahay, waana iyaga wax qaniyadu ka timid. Putin aad buu uga hadlay arrintaas. Qaniyadu xaggiinay ka timid, adinkaa bangiyadii aan wax ku kala qaadanayna joojiyey, adinkaa cunaqabatayn keenay, annagu cunaqabatayn ma aanaan keenin, duulaan idinkuma nihin, dhib waxaan idiin geysanay annagaa nala ku gardarooda, xuduudaheennii la yimid. Haddaan hadda annagu isdaafacnayna, taas macnaheeda maaha inaan maarata beecmushtarka la kala goosto. Marka waxaa muuqata albaabadii ugu horreeyey ayuu Olaf Scholz uu ballaqay. Waxaanan isleeyahay ninka ugu dambeeya ma noqon doono, telefoonno badan waa ka imaan doonaan xagga European Unionka. European Unionka culayska saaran maaha keliya kan Ruushka, culays kale oo aad iyo aad u weyn baa xagga Maraykanka ka saaran. Waxaan arkayay hadda waddanka Ingiriiska oo lagu hanjabayo, Maraykanku ugu hanjabayo, ama annagaadna soo raacaysaa ama qowlaysatada EU-da loo yaqaan, qowlaysatada u bixiyeen weliba shuuciyiinta ah ayaad raacaysaa. Taas waxay macnaheedu kutusaysaa inuu Donald Trump runtii dharbaaxooyinkiisu kuwa ugu horreeya ku dhici doonaan ay European Unionku ka mid yihiin oo uu aad ugu dhaarsan yahay. Qaybtaas waa maarata waa qaybtii wadaxaajoodka. Olaf Scholz wuxuu xaqiijiyey inuusan wax horumara ka gaarin telefoonkaas, Putinna uusan fikirkiisii hore wax uu ka bedela aysan jirin haba yaraatee. Qaybta labaad waa weerarka saaka aroornimadii dhacay ee ka dhacay Kiev iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan baa lagu edleeyey. Sawirro waxaa social media lasoo dhigay Odessa iyo oo habeennimadii maalin cad noqotay, hawadoodii maalin caday noqotay. Waxaa qaraxyo iyo gantaallo iyo sawaariikh isdhaafaya iyo difaacii cirka. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa ka soo baxdayba sawir qurux badan oo caddaan iyo gaduud iyo isugu jira iyo maaragtay aan caadi ahayn. Laakiin dee burbur baaxad loo geystay Ruushku. Waxaa muuqata cara gaamurtay oo ku garoortay inuu saaka kula dhacay. Baayahanba waxaan ogeyn in Ukrainiintu ay drones dhul aad u fofog ku duqaynayeen oo Ruushka gudihiisa ah, meelo badan ay maaragtay ay wax ka rideen, meelo fara badan qarxiyeen, iyagoo bartilmaameedsanaya meelaha militariga, eeraboorada, meelaha shidaalka, iyagoo bartilmaameedsanaya. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa Ruushku inuu hadda ciidamo cusuboo ilaa laleeyahay maaragtay ka badan maaragtay 100,000 ka badan inuu soo dhoobay dhinaca, weliba 300,000 bay meelaha qaar ay sheegayaan inuu dhinaca barigaa soo dhoobay oo laga uu isku dayayo hadda inta aan maaragtay Donald Trump xadka uusan la wareegin xafiiska inuu horta soo afjarto waxyaabaha uu doonayo o dhan. Waxaa kaloo laleeyahay gobolka Kursk oo ah gobolkii ay Ukrainiyiintu qabsadeen weli way haystaan, dagaallo culusaa ka socda, ciidamo xoog laha iyadana la geeyey, iyadana waxaa la rabaa in lasoo afjaro si aysan gorgortanka u soo gelin. Marka runtii Ruushku dharbaaxooyinku hadda ku dhufanayo Kiev waa kuwo loogu maaragtay looga quusinayo inay maaragtay bahashaani farahoodii ka baxday, wax awoodahay leeyihin aysan jirin, waxa dagaalamaana ay European Union iyo Maraykan ahaayeen, iyaguna ay sheekadooda soo afjarmi doonto. Si kastaba ha ahaato, dadka reer Ukraine iyadoo qaboobihii la galay, baraf ku dhacayo, waxay la dariseen koronto la'aan iyo kulayl la'aan iyo maaragtay masiibo nololeed oo dunida korkeeda ah. Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu fiirino afartii gobol oo horey u qabsaday Ruushku haddii intuu dagaal ku socday iyo Crimea 14-kii 2014-kii uu qabsaday, ma kuu muuqataa haddii gorgortan la gelayo inuu gorgortan ka gelayo, mise Ruushku arrintaas waa biyo kama dhibcaan oo meel ooga noqdo ma lahan, waana dhulka uu ku gorgortamayo haddii wada xaajood u yimaado?
Ruushku, Cabdixaafidow, Ruushku ma uusan qarin waxa uu gorgorta ka gelaya iyo waxa uusan ka gelayn, ma aanu qarin. Afar, saddex qodoboo waaweyn baa u yaalla.
Qodobada kaloo minor ahoo aan maaragtay saa usii weynayna waa jiraan, laakiin waxaa jira qodobo aan maaragtay laga gorgortami karin, waa sida Ruushku sheegaye. Gobollada afarta ah iyo Crimea wax gorgortana inaanay geli karin waa shuruudda ugu horreysa. Shuruudda labaad waxay tahay Ukraine inaanay NATO ku biirin. Shuruudda saddexaadna waxay tahay Ukraine inaysan ciidankeeda la xadido oo xad uu Ruushku raalli ka yahay ka badan aanay samayn karin. Hadda waxaa soo baxay warar sheegaya inay Ukraine ay ku fakarayso haddaan NATO lagu darin inay nuclear samaysanayaan. Arrintaasu waa arrin runtii welwel weyn Ruushka gelinaysa. Ukrainiintana inay nuclear samaystaan kuma adka, waa u fududahay, way haystaan qalabkii iyo aqoontii. Waxaa ku filan ilaa lix reactor baa u shaqeeyo korontada dhaliya, shidaalka ka soo baxa ayaa ku filan inay ka samaystaan sawaariikh nuclear ah, waashan loo yaqaano plutoniumka ay ka sameeyaan, waa aad bay ugu fududahay. Marka runtii waxyaabahaasaa Ruushka welwel ku haya, shuruudahaas ayaana runtii lagu gorgortami doonaa sidaan isleeyahay. Donald Trumpna bahashan waa soo afjari doonaa si uu ugu gacan bannaado Bariga Dhexe, oo ah markaad eegto wasiirada iyo golaha wasiiradu soo dhisay iyo wax uu soo magacaabay, waa dad raba maaragtay in Bariga Dhexe lasoo afjaro, waa dad raba maaragtay dagaal Iiraan lala galo, waa dad maaragtay laguna yaqaano oo mar walbaba afkooda aysan ka bixi jirin, waa dad raba arrinta Falastiin in la afjaro oo dhulkaasoo dhan Israa'iil lagu wareejiyo. Waa maaragtay runtii masawirka ka imaanaya dadka uu magacaabay masawir fiican ma aha. Maaragtay dadka Islaamka ay u codeeyena kolley ma u malaynayo inuu farxad gelinayo, inkastoo kuwa hadda joogaaba ay kasii xumaayeenoo xasuuqa dhacay iyagu ay suurtogeliyeen, welina suurtogelinayaan, marnabana aysan dhihin ha laga noqdo iyo ha la joojiyo aysan dhihine qawda maqashay waxna ha u qaban, hadalla beena, wadaxaajood baa socda, haddaa lasoo afjaraya, haddaa xabad la joojinaya, oo been ah oo maaragtay dunida Islaamka iyo Carabta iyo loogu calool qaboojiyo, laakiin wax ka jira aan la arag unbaa lagu waday ilaa hadda.
Injineer, G20-ga shirkooda maxaan ka filan karnaa?
G20-ga shirkoodu waxaa lagu qabanayaa Rio de Janeiro. Runtii shirkaas berrituu bilaabanayaa, Talaadada lasoo afjari doonaa. Shirkaas awoodiisa qodobada ugu muhiimsan yaalla waa arrimo, waa arrinta maaragtay cimilada caalamka oo laismariwaa uu hor yaallo oo aan laysku waafaqsanayn. Qoladan hadda Maraykanka ahu, kuwii hore, kuwa hadda joogaaba la qaatee, kuwa soo socdaa ma ogola cimilo. Iyo waxaa kaloo laga hadlayaa arrimaha gaajada iyo foqorka ayaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa waddamada cimiladu saamaysay ee Africa iyo Asia u badan in ma garanaysaa dhaqaalo la siiyo, oo maadaama iyagu aysan ahayn kuwa sababay cimiladan, inay isbeddelka cimilada kuwa sababta u ah aysan ahayn, oo ay ku qolooyinka warshadaha leh ay yihiin kuwa sababta u ah, inay maaragtay laga magdhabo, laga caawiyo xagga maaragtay foqorka iyo maaragtay iyo gaajada, lana xadido waxaan loo yaqaano hawada gaaska lagu sii daynayo baabi'inaya ocean shift waxa ay yidhahdaan hawada sare, in sidii maaragta loo xakamayn lahaa laga hadlo. Runtii arrintaas rajo fara badan lagama qabo. Xaqiiq markii laga hadlo, rajo badan lagama qabo inay wax ka soo baxaan. Hadda kahor waa laysku mari, waa tibako laysugu tegey, waa laysku mari waayey. Tanna hadda waa la tegayaa. Weliba waxaan maqlayay Sacuudi Arabia maba ka qayb galaysa, maaragtay ninka dhaxal sugaha ma tegayo, waa isaga baaqday. Taas lafteedu waa calaamad bay kutusaysaa sida aan loogu niyad samayn in meeshaas wax ka soo socdaan oo maaragtay wax macnana laga soo abuuro.
Injineer, waa ku mahadcelinayaa 100%. Allah ku karaameeyo waqtigaaga qaaliga haysaad maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed ugu shiishad har iyo hameen. Waa kaaga mahadcelinaa. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.